Salaamay.
Aad iyo aad baan ku salaamay. Waa aaladii anigoon hadalkii waa aaladii baan ku jiraaye, bal waxaad ka warantaa dhowr Ingiriiska. Waa kaa ninkii Cira yimi, waxaa la doonayaa Garxajis in dagaal la geliyo. Taasi waa qodob. Waxaad ka aragtay xaaladaha guud, ninkii Korandhaqle iyo howlaha socda, doorasha inaanay dhacayn u sheeg tolka wado.
Suldaan Dubad Qaalo, waa ku salaamay adeer. Ama in adeer loon tahay ba horta iskugu ka dambaysay. Arrinta adiga ku qaxweeye runtiio. Nimankii Garxajis ayaa la doonaya horta ina dagaalka la geliyo. Ninkiina Bixi wuxuu doonaya inuu de waad ogeydo waddankana wixii uu ka riday iyo dhibaataduu sameeyey, hubkiina siduu xeday iyo dadkii loo laayay waad ogtahay.
Haye.
Waxa weeye 5tii subaxnimona ciidankii khiyaamo qaran sameeyey iyo exday runtii intii ula baxay ee ooga gooyeyna waad ogeyd.
Sax.
Waddankana dhibaataduu sameeyey waad ogtahay. Ina Bixiyo isaga laftigiisa waxayd in xukunkii Sacad bin Wacad lagu riday Yuhuudi reer bin Qurayda in lagu ridaa horta waajib hayd.
Waa run.
In lagu ridaa eedo intayna Daarood kale lala dagaalamin iyo intaa dadka masaakiinta ee dadka guryahooga looga soo baxda.
Sax.
Intaasu sanad halkaa ka qaylinayso, aniguba dadkii saboorsanaaba hayn dadka guryahooga looga soo baxo.
Nacam, waa inagii ka wada hadli jiray. Waay.
Marka aniga waxa weeye iminkana nimankii Garxajiis waxa maalin dhaweed maqlayay isagoo shir ayuubku dhigteen ninkii Suldaan Xeday Axmed Cismaan Cadagude uu lahaa xeday qaraar buu Qarxajis ka soo saari doonaa. Oo inta lagu casuumay xeday shirkaa hadal ka soo tuuray baan maqlay lahaa Garxajis baa shir qaraar ka soo saari doonaa.
Waa garta.
Waxa weeye Garxajis waxaa la doonayaa in Daarood lagu dhufto oo nimankii ina Bixi iyo Saleebaan iyo nimankan meesha jooga iyo niman Ilaahay iyo rasuulkiisa ka go'ay oo 17 inkaarood qaba weeye nimankan oo mataqaantaay Somalilandna la degay. Waa adiga arkaya laankii bilayska dhul la cun, deken la cun, waxaan ku yidhi wixii meesha xayawaankii la cun, dad tatob alla niyo meesha Isaaq laga inkaaray, meesha Isaaq laga haysta, Isaaq inuu ducaystaa wanaagsan.
Sax.
Inay iska qabtaan baa wanaagsan nimanka daalimiintaa. Sultan Dubad Qaalow, aabaha nin wanaagsan bahay, Isaaqii dhabtahaabaa taanaa ku markhaati furaya.
Sax.
Waxa aad la diidanta Isaaq laba ka xeeran baynu maqli jirnay. Inaadeer waxa weeye waxa weeye nimanka meesha haysta horta waa niman daalimiin ah. Cabdiraxmaan Cire halkan 18-kii bisha waad ii arkay sida madaxa sida lagu soo dhaweynayay. Wallaahi dan Ilaahayga seega madaxweynead moodsa president.
Sax.
Heathrow Airport Terminal 2 iyo 3 iyo 4 ba waa la xiray.
Waa gartay.
Shutdown.
Sax.
Muusena waad igaa arkaya.
Itoobiya ma tegi karo.
Roorka ilaa ya.
Etoobiya ma tegi karo.
Maxaa Etoobiya Interpol baa raadinaysay nimankii Dhulbaantana dee Daaroodku narigo Interpol baa raadinaysa. Anaa ku sheegay anuu cidda kaa baqdo.
Wada wada adeer, wada, waa soo noqonayaa, shaah baan cabayaa.
Haa, Interpol baa raadinayso. Waxa weeye ninkaasi waxa weeye ninkaa adduunyadii baa raadinaysa, dad masaakiinuu iska galay, isagana jawaabtiisii baa la siiyey, dhurbaaxaa lagu dhuftay ina Bixi. Ma imika qaar baa kule muna dagaal qaada, dagaalka xagu ka qaada? Wallahi inta oog joogtana waa lala wareegaya, Ilahaygoogii baa ku xaqiiq baa ku sheegay. Nimanka Arti baa la wareegaya Somaliland, Somalilandta sheegaya ina Biixi oo daalin ah oo aan waxbana iska celin ah, waxna iska celinaynin, raggana afka la gelaya ayuu isku doontay. Nimankii Daarood Ismaaciil bu isku doontay Arti Isaaqan Hargeysa uga hajabi oo haystaan wadda iska mariyeen, dhulkooda uga soo baxa baanu lahayn. Waar Dhulbahanta iska nabadgeliya, dhulkooda uga soo baxa. Raggii aaminsanaa baanu lahayn annaga iyo Suldaan Dubad Qaal iyo Baabullah iyo dadka daaha dabadiisa fadhiyaan ka mid ahaa way ogaayeen. Raggii mataqaantay diidanaa baanu lahayn in dadka kibirka loola tago. Musabixi Cabdina waxa weeye ID5 iyo BM ayuu dadka iyo caruuraha iskala dhacayay. Waxa la yidhi barigii hore waxaan nafsiga la yidhaa waxa sidii jiray baa ladiin, iminkana haad baa sida. Waadigii arkay Gooja Cadda wixii ku dhacay, waadigii arkay wixii dhacay. Markaa Muusena Muuse waxa weeye intayna horta Isaaqow Daarood iyo nimankan Harti iyo Somaliland dhulkan iyo waqooyiga ula degantihiin aynan tallaabo ula qaadin. Horta Muuse iska bix, iska qabta oo Saleebaan iska qabta oo nimanka daalimiinta ee Hargeysa inii fadhiya qabta oo sara jooga sujuudda ku dhuftaniyow. Suldaan Dubad Qaalow, nimankii Garxajis waxaa la doonayaa ama doorasho baan weydiiyey maalin dhawood, niman baan weydiiyey, markaasaan ku yidhi bal ka warrama nimankii Garxajis. Waxay igu idhaaheen aniyo nimankii Garxajis hadday dagaalka geli waayaan doorasha male, madaxweyne noqon maayo oo madaxweynaha ma inaga inaga barayaan.
Markaan iyo dadka dadkiina waa la kala dilay, qabyaalad baa leedhaa iyo nima axad baa injection ku kala dhuftay. Waxa weye Ilaahay naga qabto ninka ina Bixi Muse Biixi Cabdi leedhaa, Salaabangaal ninka leedhaana Ilaahay naga qabto. Oo anu waxaan odhan lahaa waa niyo dagaalkan Harti iyo Isaaq waa dhammaaday. Nimanka Hartina waan u sheegaynaa, waar may maqlaysaan Dhulbaantiya, Hartiyo, Warsangeli iyo Majeerteenka meesha joogow? Hadhow layma sheegin iyo Suldaan Dubad Qaaliyo Baashe Cabdi Kawadhayaa la odhan. Runtaan nii sheegaya, ninkaa ina Biixi hadduu mar labaad hawadiina soo galo, sujuudda ku dhufta ilma adraya, iska celiya, annagaa kuleh. Markay sidaa tay waxa weeye iska celiya mar labaad. Garxajisna waxaan halkan ugu furayaa. Garxajis. Garxajis waxaan halkan ugu furayaa iminka Ciro waxaan 25-ka bisha 4000 oo qof baa isku imanaya oo xusbiga ah, oo runtii Garxajiska xeda Ingiriiska joogan ay ka mid yihiin, oo waxaan rajeynaya inaan la kulmo personally sidii aan la kulmi lahaa. Xusbiga hadda anu waan hayo, isma qarya, oo aan 7 sannadood baan ahaa. Markay sidaa tay waxaan u sheegay nimankaa Garxajis hadday dee waxday dhagan leeyihiin wey dhagihii alla waasano baa waasanay. Waa ninkaa ina bixintu inuu guuro iyo xabaddu inagaga bilaamin ilaa carro Ogaadeen, ilaa carro Majeerteen, ilaa carro xeday Daaro xuduudaha la leedihiin. Waxa weye ina Bixi wuxuu doonaya markuu Daaroodkiina soo kala dilo, hadhow tolo sidiinii Maryo Alool iyo Jeegaan inay nagu bilowdo. Hadhow Baashe Cabdi Kabadha noloma sheegin yaa la odhan. Markhaati soo markhaati kama tii Sultaan Dibad.
Nacam, okay, Ayuub bay idinla hadlaya warya.
94-kii soo markhaati kama tihid Sultaan?
Markhaati baanu ka naba aaladda.
Sultaan Cuna.
Wada abti adeer.
Sultaan Cadda Gudow maqal, Cadda Gudow dhagayso, Sultaan Cunaayo Burco maqal, imikaba hadhow layma sheegin odhan. Waxaa iga wallaahaya marka Daarood inaga layna soo kala dilo ayay Saleebaan Yuhuud iyo ninka xeda la yidhaahdo Cabdi Dameer mujrim oo Ilaahaygu ogyahay baan ku yidhi in ugaxaantiina meelaad dhigateen alaayaniska weligiiba u jiray.
Mujrimka ahi, mujrim.
Waxa weeye dad ayna dhibaato inaga kala dhex dhicin oo halkaa waddankaa jooga Daarood Ismaaciil la yidhaahdo, ilaa Etoobiya, ilaa Qabri Dahare, ilaa carro Ogaadeen, ilaa meel kastaad xuduudaad leedihiin. Waa iyuna wejigiina gubi ninkani kaara qabay, iyuna wejigiina gubi.
Baga.
Oo Garxajisow, Cadda Gudow, hadhow layma sheegin yaa la odhanaya in Cabdi Kabadhe iyo Sultaan Dubad Qaal noomu sheegin yaa la odhan.
Imikaba way maqlayaan.
Intaan inii sheegaya Garxajisow maanta yaa.
Way maqlayaan.
Haa, ma ismaqlayaan?
Way maqlayaan, dahay, way maqlayaan.
Soo maqli maayaan. Hadhow Suldaan Dubad Qaliya Baasi Cabdi Kabadhe noomu sheegin yaa la odhan. Waxaa la doonaya wejiga marka laynaga soo gubo in sidiini Jeegaan iyo Maryo Alool Waxa la yidhaa iyo Tabaroon Siciid.
Gubo. iyo qurun iyo qashaabiir. Qurun iyo qashaabiirkii.
In sidoodii lagu bilaabo ya.
Iyo qurunkoodii iyo qashaabiirkoodii inay idinla yimaadaan haddana.
Ha, markay waxa la doonayaa waa siyaasad la dhigay. Waxaa la doonayaa markay Daaroodka laga soo gubo wejiga ee dhudhexda Garxajis iyo Daarood la isku dhufto ee hawadu casaato, oo markaasaa lagu bilaabaya Hargeysay Burco. May faantay? Markaasi hawadu casaanaysa Garxajiskaa la doonaya. Marka adduunyada Garxajis bay ugu neceb yihiin Saleebaan Gaal iyo ninka la yidhaa Muuse Biixi Cabdi.
Iyo ina Kaahin.
Raggii buugaagta ku qoray soomaa hablahooga.
Iyo ina Kaahin ha ka reebin, munaafiqa munaafiqu dhala.
Waar waa raggii buugaagta ku qoray hablaha alxebe reer Sheekh Isxaaq baa kuri niyow.
Waa run.
Ma nimankani waa niman jira, dhaqan ma leh, tarbiyad ma leh, xishood ma leh, sujuuddaa lagu dhufta nimanka Daaroodka naga yaqaananiyow.
Wallahi.
Nimankaa Harti fiisaad uga saaraysa adiga Sultaan Dubuqaa. Run ma doonaysaa? Run ma doonaysaa?
Haa.
Nimanka Daaroodka leera Sool hadday soo galaan iska celiya baad leedahay.
De
Self defense. Naagihiin iyo carruurtiina difaaca.
Mar dambe kama ma maqli karo Dhulbahante oo leh nabad baanu haynaa iyo waxaasaanu haynaa, kama maqli karo.
Kuwa Dhulbahantaa leera macalgaraadadooda gaadsii.
Waa gaadhsiisan tahayba nabad dambe iyo shalaan u sheeg.
Ku dheh ina Bix.
Shalay baan adeer u sheegay.
Waxaad ku tiraahdaa, u sheeg personalina uga sheeg, xidhiidh baad walladina waan ogey. U sheeg, waxaad ku tiraahdaa ninka Ayuuba ina Cabdi Kabadhe waa idiin sheegay qurba joogtooda. Xalay habeen hore waxaan wada joognay mid ina Garaad Cali Ilmaadariyiina Baarsamaa. Waan u sheegay fariinta, waan gaadhsiiyey. Kuwa Jaamac Siyaado iyo halkan London ila jooga waan u sheegay. Xasan Ugaas waan u sheegay, Jaamaxaasi. Cali Darwiish iyo ugaaryahankii waan u sheegay. London baan wada joognaa. Waan iska celiya ku dhahday soo doontaan. Ma in armaan la dhimana Ilaah baa kugu dhari.
Mee waa la dhimanaya. Kuma dhacaan adeer, kuma dhacaan.
Ha Iska celiyaan.
Adeero, waxaa loo socda un ma taqaanaa?
Eeg, Sanaag 1993 ayaa gobolka meesha la yaa Ceerigaabo waxaa la dhigay waxa la yidhaahdo sharci beelaha degana oo guddi bay leeyihiin. Marka dagaal ma gelayneeba layi Sanaag kowdhe. Waxaa yimi hawdka Qorulugud iyo eeriyadeeda. Anigaa ka soo jeedo, tallaabo ma qaadi karaan oo Cibraanka iyo Sambuurka iyo kuwan kale reer Bininka iyabaa la wanjalaya oo la doonaya in qoryaa laga furfurto, kuwan degaa ka furtaan, tallaabo ma qaadi karaan. Waxaa loo socdaa Oog iyo Caynaba iyo Habarihasha iyo inta degteel Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Bari iyo Sacad Yoonis ee Sanaag Sool dega ayaa la doonaya in dagaal la geliyo keliya.
Exact. De waaba la geliyaba. Eeg, horta maalin dhawaad waxaa hadlay, soo ma garaysid, Suldaan Dubad Qalow?
Ha.
Mid yar Ayuba iyo mid yar Ciise Muse oo Afrika iyo la yidhaahdo waxbay taliya, maxay la yidhaha?
Haye.
Waxay yidhahdeen Habar Jeclo, Habar Jeclo dagaalkii Muuse Biixa waad galaseen, waa kaga baxdeen.
Waaye.
Mid Ciise Muse, mid Ayuub u ahaa.
Waaye.
Waxa weeye run bayna sadaqeen oo Nebi Maxamed wuxuu yidhi sadaqatat Abubakar run buu sheegay.
Waay.
Run buu sheegay inamadaa yaryar.
Sax.
Habar Jeclo inta badweyn la geliyey qaaba qawsayni aw adnaa baa lagaga dhaqaaqay.
Oo adeer soo nigi markii Gooja Cadde waad ogeyde, waynagii uga degayna la dagaalkaas idinku dambaynayaa, iyada oo dagaal qaran ay ka hadlayaan bay Habar Jeclo Dhulbahanto ku socotaad arkaysa.
Waad arkaysay, haa. Markaa qaaba qawsay waxani waa eeg, waxaa la yidhi guduna imaad goysane barkay baa kugu jira. Waar waxaan Saleebaan ninka la yidhaah ee Saleebaan Gaal iyo Musabixi, nimankaasi Habar Jeclo horta way baabiiyeen, anaa kuu sheegaya. Habar Jeclada wasiirada ka ah saaxida Somaliland iyo kuwa guurtida jooga way tirtireen Habar Jeclo. Habar Jeclana way qaadatay. Nimanka iminka ugu dhow waa adig. Alla maxaad u digtay nimanka Habar Jeclada la yidhaah? Alla maxaad u digtay Suldaan Dibad Qaalow? Alla maxaad ku tiri waar iska ilaaliya ninkaa ina bixiyo dowladdiisa? Alla maxaad u sheegtay aad ku tiri ninka extremeka ee tribalismka skin hairka? Waar Habar Awal iyo Habar Jecla isma soo gaadhaan, deegaankiina ilaashada oo Dhubaantiya dadka hala ciloobin, ma ku tiri? Waar Ayuub baanu Habar Jeclay kuma soo gaadhna, Isaaqa galbeed baanu nahay, nimankaasaad iskugu dhowdiino, deegaankiina ilaashada, ma ku tiri?
Ahahe, Daaro baa idinku isu dhowdiin adeer, ogaadeen.
Waa dadka Wax Habar Yoonis iyo Habar Jecla iyo Dhulbaanti iyo Warsangeli baa dad iskugu xiga, imse jeer ba u sheegtay?
Absame. Milyan.
Anagu Carab guntii baanu degnaa, galbeed baanu degnaa, ilmaadeerayaal. 15 saacadood kadib baa laga yaaba gaadhiga nagu kii soo horeeya inuu Habar Jecla iyo Habar Yoonis u yimaado.
Waa run, iyagoo baabaayde oo la mariyey.
Ah, xuduudaha Etoobiya udhexeeya Sooma iyo xuduudaha shishe ee Itoobiyada shan degnaniyo.
Waa run.
Deegaamadeedu waa halkaa.
Waa run.
Markaasi marka waxa weeye Muuse ninkaa ina bixi Muuse Biixi Cabdi ee daalinkaa, waa adigii ogaa dilkii Maxamed oo Cali Kaartaayub, waa anigii dee habeen hore soo dhigay. Waad ogeyd. Waxa weeye niyow, dilalkii qorshaysnaa ee assassinationka lagu sameeyey 5000 oo nin oo saaqa from 94kii ilaa imika la laayay oo buug bay ku wada qoray.
Adeero, adaa ku haystee nin Dhulbahanta oo ka sheekaynaya strategiga markii Gooja Caddiyo ereyada lagu jiray ee yidhi nin kornayla oo Habar Yoonisa oo Xirsi Cismaana oo reer Caynaanshaa ayaa yidhi war waa jabaynaa, aan meesha ka baxan, waayo bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, wuxuu yidhi Daaro dhexdiisii baynu fadhinaa. Inta la dilay ayaa isaga iyo qorigiisiina laysku aasay si aan dadka wax loogu sheegin. Marka wuxuu yidhi, waxa la yidhi markii dambe ee wixii ka dhintay, ma garanaysaa, intii dambe ayaa wixii ay iska dileen iyo wixii la qarinayay oo dhan ay dabada ka raaciyeen buu yidhi. Intaasoo nin baa lahayn ay leeyihiin, maaragtay, horey u cuneen iyagu.
Haa, waa run, waa run baad sheegtay, sadaqatad run baad sheegtay inaader. Waxaa jirta imika niyow, waxaa jirta arrin sikradan kuu sheegaya, public aan ka sheegaya maanta anigu.
Ka sheeg.
Oo niman aan tolnahay oo niman sexday Sacad Muuse oo abtiya ah maalin dhaweed ay ii sheegeen oo inamadoodii Gooja Caddee 5 bilood ka hor waktigii August ay kala soo baxeen. Waxaa dhacay 5ta galabnimo markay taagan tahay niman tuuto xidhan oo laga keenay Madir baa niyo nimankaas oo xeday Gooja Cadduun bay imanayeen, Isaaq badan baa lagu dilay insideka xeday Gooja Cadde aan ku warrama.
Waa run.
Halow.
Haa, waa lagu maqlayaa.
Halow.
Haa, waa lagu maqlayaa adeer, wado.
Ayaa waxa dhacday buu yidhi, saddex inan baa nagaga jiray Baashe Cabdi Koodhow, saddexdiiba inta lacag London uga diray ayaa ka soo saaray buu yidhi. Waxay idhahdeen nimadeedu 5ta galabnimo markay taagan tahay Muuse Bixina u gudbi, daaqada uga geli. 5ta galabnimo markay taagan tahay bay niman aan hadda ciidankii ahayn Goojaca ka fadhiyey ay halkaa nooga soo galan buu yidhi. Ninkii doonaan bay dilaan, way ka baxaan meesha. Isaaq badan baa lagu laayay. Ina Bixi assassination iyo mu'aamarad buu ku sameeyey dadka masaakiinta ee meesha joogay. Waxaad ogeydeen 10,000 oo nin intuu ku khamaaray laba calisma weydiinin. Waad ogeydeen hubkii intuu la soo cararay, alla ninku fulaysana, ayuu 5tii habeenimo og ka soo jeedsado soo fadhiistay. Wuxuu yidhi Faysal Cabdi Bootaan iyo Habar Jeclay iyo ciddii lagu dilay aniga maxay gala buu yidhi, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Habar Jeclay Muuse waa taa, mar labaad baan kuga celinaya, mar saddexaad. Waad ogeydeen reer Sheekh Saxaaq inuu ku khamaaray. Waad ogeydeen qarankii Somaliland inuu ku khamaaray. 5,000 oo naagood baa asay sida. Waaryaha ninka leeraa Sultaan Dubud Qalow. 5,000 iminka ciidanka yar ee oog joogana sidii Gooja hadduu doonaya inuu ku khamaaro. Wadadu soo dhigayna waanu garanaynaa. Reer Sheekh Isxaaq waa in la isqaniisiyaayo, hawada casaataa la tirtiraa. Hadhow toolana qaawanaan lagu arkaa Soomaaliya. Hartigana inaga laynagu dhuftaa. Waa in la iswaayaa. Waa inay afarta baynajaho ka dilaacdaa. May faantay? Annagu hartina cuqdadu ma qabno, daaroodkana cuqdadu ma qabno, laakiin wallaahi baan ku dhaartee ina Biixi horta Isaaqo waa kaa. Waa nimankaa 10,000 oo nin oo askari iyo hubkiisii Daarood Ismaaciil ku wareejiyey. Waa ninka aad arkaysa fulaynimadiisa intuu Isaaq u kala maray macal. Runtaan kuu sheegaya, ciidamada u kala maray. Xaqiiq baan kuu sheegaya. Intii isaga ugu dhoweyd ee Habar Awal ahayd gees buu saaray iyo intii Gadaba Guursi in yar baa lagu barxay midhmidh, inta ugu badana 5,000, 3,000 and half Habar Jeclaa hogaaminaysa. Seconds waa Habar Yoonis, nimankii xeday libaaxyadii tag waa nimanka xeday Habar Awal mala Habar Awal waa reerka ugu dambeeyba mid garinka iyagoo laga idhaayo waxba laga qabto waree waa lagu qurxinay. May faatay?
Waa gartay.
Habar Jeclaa meesha lagu dilay cidda loo jeeda.
Waa cidda loo dee waynu ogey, waynu arkayna cidday ku socotayna iyaday ahaydee.
Habar Jeclaa la doonaya la tirtiraniyo.
Dee haa.
Inay Habar Awal tirtirtaa la doonaya Habar
Dee iyadii iyo adeero iyadii bay istirtiraysay marka ina Kaahin isha Caynaba u fadhiistay ee uu yidhi keena macawisley, raggii militariga ahaana la cunay. Mayna Bixi baa tirtiraya kowdhi mise iyada istirtiraysaa la calaama kayf?
Haye, dad baa waxday dad ba horta waxaa tiri gudunay maad goysana barkay baa kugu jira. Dad aad moodaysa inay kula qabiil yihiin oo kula tribe yihiin oo kula xaday dhiig yihiin ayaa ummadkaa u shaqeeya. Markaa waxaan kuu sheegayaa Habar Jeclada dee iminka Habar Jeclada Hargeysa joogtaa, Habar Awal xiniya xiniya kaga taagantay, ama taajirin ha noqoto ama Dahabshiiliyada ha sheegtaan ama Oomar ama xaday indhadeerada ha joogtaan ama ilmo Faarax Xarbi ha noqdaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anu Hargeysaan ku dhashay, runtaa kuu sheegay, Londonna waa jooga, way ogyihin Isaaqa London jooga iyo Daaroodka London jooga. Uqsum biaayaati illaah, ehlu salaad baa ha dhashay Xaaji Cabdi Ayuub bara. Waad ogeydeen inuu ina Bixiyo intuu u tagay yidhi Dahabshiilow ina keega yar sheer ka sii, inankiisa yar xaguu joogay shalay uu balay Samatar ka yimide.
Waa gartay.
Aniyo dadku day Isaaq isma yaqaan malaha ina iyo isagiyo inankiisa iyo aabihiiba. They come from yesterday Balay Samatar. Annagaa kuu sheegay Sultaan Dumad Qalow. Balay Samatar iyo Balay Ayubna half an hour baa loo kala socdaa.
Waa gartay.
Hargeysa markaan ku qaxnay oo kaartay Ayub naga saaray ayaa xuduudda Etoobiya Somaliland baa martaa. Balay Samatarkan iyo Madaweynta lagu sheegayo Wajaale iyo xeday galbeedkan sidaa usoo dha iyo Baligubaliyo dhulkaas iyo Laanqeyrtiyo.
Waa gartay.
Eegata Arabka iyo xeday Sacad Musaane imika galbeed xeday hawdka nala degan iyo reer Samatar iyo niman leeraa Yaasifka reer xeday ayaa nala degan.
Waa gartay.
Sacad Musaanka loo waa galbeedka hawd baanu ka nimid anagu, Madaweyn iyo dhulkan iyo Arabka iyo xeday reer Samatarka iyo nimanka leeraada Cabare Yaasufka iyo Ayuub iyo ilaa halkaasaanu ka galnaa markaa xedahay ma fahanti? Markaa ina Bixi Habar Jecloy iska ilaaliyaan kuleenay, waan kula dhanolo, been nima sheegayno. Waan ogayeen markii meesha aad keenteen soo Sultaan Dubuqaalo halkan kuma joogo.
Habar Jecla markay meesha qaadee, waa adigii ogaa xeday siyaasiyiintii Habar Jecla wuxuu ku sameynayay waa tuug. 43% waa tuug. Waa Maxamuud Xaashi. Oo haddaa maadiga Maka iyo Madiine ku maadiga Shariifa, maadaa Maka iyo Madiine ka adimay. Tuug baa tahay, ummadii Somaliland daalina oo extremin welibana. Habar Jecladu Burcayba ka timid oo magaalaba ka yimaadeen. Aduu Ballay Samatar baad ka timid, annagaa kuu sheegayay. Dadkana ma taqaantid, duntoodana ma taqaantide. Habar Jeclow Burcayba ka timid oo magaalo leerka iyo xeday biyahaba loo shidayo ayay ka yimaadeen. Marka sidaasay waxa weeye Habar Jeclo, waxa weeye Habar Jeclo iska ilaaliya ninkaayna bixi. Ninkaayna bixi daalinkaa. Iska ilaaliya. Allahayay dhada roob noqon weyday, iska ilaaliya ilmaadareer kuwii wallaahi Dhulbaantana farihi iga gaadhsii macalgaraadadoodii. Way maqlayaan imikaba. Iga gaadhsii. War ninkaasi hadduu ila yimaado madaxa ka toogta ku dheh. Magaalaha Sool bartankeeda intayna mag iyo geshi iyo gaashaan layna weydiinin ba wallahi anagii Suldaan Dubad Qal London iyo Canada iyo Toronto maanta kaga dhaarno, Ilaahay nagu ogiiban. Wixii Ayuuba Habar Jecliyo Ayuuba ku jiro nimankaa u tegina imikaba, nimankaa xeday Dhulbaante dhulkoodii bay haystaan. 9 bilood baa la qaraacayay. Waad ogeyda ninkii daalinka ahaa isagoo qoorta sidaa u taagaya. Ilaahay wuxuu uhi: "Awlaa laka fa awlaa", halaag buu mutaa. Suma awlaa laka fa awlaa, haddana halaag buu mutaa. Egada markay sidaasay waa kii ku jabay ee afta dhooqada iyo ciidda iyo diridaba loo daray. Nimankaa Dhulbaantana way isdifaaceen baan leenay. Wallaahi lacag lama siiyaan, jin dagaagay ma nihin, ragga Dhulbaantaha iyo Daaroodka u niikiye ma nihin. Waa nala yaqaanaa Isaaqii dhabtahaaba aniga Suldaan Dubaqal. Wuxuu yidhi Xaaji Cabdaayo maqribkii makaan ka adimaa buu yidhi, meedhna subxii kuwii meer ka soo dhaadhacay baan nay. Waar nimankaasi hadday ni yimaadaan sooma maqlaya kuwii waa laa Dhulbaantay.